Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa gobolada dalka waxay u kala dirtay kooxa dhakhaatiir ah oo markaasi soo samayn doona howlgallo caafimaad oo lagu daweynayo xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Munaasibadda lagu ambabixinayay kooxahaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha kooxaha dhakhaatiirta ah ee maanta u kala baxay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Dr. Cabdiqani oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, isagoo ka warramay kooxahan loo kala dirayo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hawsha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland u xil saartay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii labaad 2023-ka, waxaan doonaynaa inaan daaweyntii xoolaha ee gobollada dalkao dhan oo halkan wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu noogu kala diro, anoo matalaya operationkii waaxda caafimaadka ee waddanka oo dhan. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto halkan laba kelmadood oo ah in bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolo dhaqatada, ay soo bixi doonaan kooxii daaweynta muxuu ahayde sida joogtada u shaqayn jiray. Inkastoo ay jireen kooxa mobile team iyo xarumo caafimaad oo ay u tagaan adeega caafimaadka xoolaha, haddana waxaa maanta muxuu ahayde xoojin loogu soo sameynayaa dhammaan gobollada dalka kooxihii gurmadka degdega ahaa ee ka shaqeynaya caafimaadka xoolaha. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa halkan inaan kula wadaago bulshada xoola dhaqatada inay u diyaargaroobaan kooxaha oo ay u geeyaan muxuu ahayde goobahay kula ballamaan xoolaha, sida muxuu ahayde meelaha xooluhu ka cabayaan biyaha iyo xeryaha iyo tuulooyinka ay xoolaha ku siinayaan calafka iyo guryaha, inay intaba muxuu ahayde ugu yeedhaan dhakhaatiirta. Oo gaar ahaan waxaa jira imika oo aan wada ogsoonahay, waa xilligii qaboobaha, marka waxaa jira cudurkii la odhan jiray sambabka, gaar ahaan riyaha ku dhici jiray, maadaama aanu xanuun ahayn laakiin uu jiro uu bakteriya yahay, bakteriyadana ay keento muxuu ahayde marka uu neefku qabowga ku dhaco awoodduna ka yaraato, kuwaasaa muxuu ahayde laga daweyn doonaa. Marka waxaan doonaya inaan bulshada xoolo dhaqatada halkan uga faa'idaystaan u sheego inay cudurkii la odhan jiray muxuu ahayde factorkii la odhan jiray shilinta ayaa ku soo badanaya gobollada muxuu ahayde gaar ahaan hawdka, kuwaa inay u soo sheegaan dhakhaatiirtu markay dhex marayaan oo ay u sheegaan, khaasatan kuwa geela cunaaya sababaya muxuu ahayday qorjabiyaa sababaya.
Geesta kalena ah Maxamuud Jaamac Warfa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, ayaa xoolo dhaqatada dalka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan kooxaha fulinaya howlgallada caafimaad.
Maanta halka waxaanu ka diraynaa tiimamkan u kala bixi doona dhammaan 10-ka gobol ee dalka. Tiimankan waxa ay ka kooban yihiin 26 kooxood oo iskugu jira 130 dhakhtar. Waxa ay soo mari doonaan dhammaan gobollada dalka oo dhan, iyaga oo ka soo daweyn doona xanuunada uu agaasimuhu inoo sheegay ee xoolahayna haya. Tiimamkaasi waxa ay muddo 10 cishaa ka howlgeli doonaan dhammaan dalka oo dhan. Markaa waxaa dhammaan bulshada xoolo dhaqatada ee reer Somaliland aan u sheegaynaa in ay u diyaar garoobaan, iyadoo oo marka horeba ay la joogeen kooxo mobile team ah iyo xarumo caafimaadka xoolaha ay marka horeba jireen, haddana kuwana waa xoojin aanu ugu talagalnay inay xoojiyaan oo ay sanadkiiba dhowr jeer tiimam noocan oo kale ah ay hawshaa ay galaan. Markaa dhammaan bulshada waxaan u sheegaynaa xoolo dhaqatada reer Somaliland inay u diyaar garoobaan oo ay ka faa'iidaystaan, soo dhoweeyaan.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa ka warramay tirada kooxaha dhakhaatiirta ee ay maanta wasaaraddu kala dirtay gobolada dalka.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waxa weeyaan, sida caadadu ahayd, dhakhaatiir iyo dawooyin in la israaciyo oo dalka oo dhan howlgal laga sameeyo ama campaign guud oo cudurrada xoolaha iyo daaweyntooda ah.
Sida caadada ah saddexdii biloodba mar bay dhacdaa, maadaama gobol walba iyo degmo walba ay ka jirto xarun caafimaad xanaanada xoolaha ah oo shaqadu si caadiya u socoto. Wixii ka taf dheeraada saddexdii biloodba mar baa la diraa tiimam wasaaraddu dirtaa si guud u soo wada mara dalka oo dhan, gobol walba ka howlgala, degmo walba ka howlgala, dabeedna kambeynkaa wixii cuduree jira lagu cidhib tiro. Iminka sidaa horeba u sheegeen agaasimuhu u sheegay iyo wasiir ku-xigeenku, wax cudurro oo aad u xun ama u liito oo laga soo qayliyey ma jiro, laakiin sida caadada noo ahayd cudurradii jiilaalka ee nafaqadarrada ee uu ka mid ahaa sambabka iyo caalka ayaa kolley daaweynta ugu muhiimsan ee la samayn doonaa ay tahay. Waxaa ka howlgeli doona haddii alla yidhaahdo 300 oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isugu jira ayaa hawshaa ka howlgeli doona. 26 tiim ayay noqon doonaan tiimamka baxayaa gobollada dalka iyo degmooyinka o dhan bay insha Allah ka howlgeli doonaan. Muddo 2 wiiga ayaa hawshu socon. Marka hawshaasoo kambeynkii caadiga ahaa ee xoolaha ah, sanadkana Ilaahay wuxuu inaga badbaadiyey abaarihii. Marka waxaanu filaynaa maadaama bishii February dhammaad ay tahay, Marchna inoo hadhay, wakhtigii jilaalku inuu dabayaaqan yahay, cawska, baadka iyo biyaha la haysta ee dadku haystaana badi inay ka saari doonaan jiilaalka, oo sanadkan jiilaal qabow ayuu ahaa. Ilaahay baana inagu mahadnaqaynaa.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dhoofka xoolaha.
Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan shacabka reer Somaliland uga sheego ama uga bushaareeyo dhoofkeennii xoolaha oo sanadkan sidii berigii hore caadada ahayd Sacuudigu joojin jiray aanu sanadkan la istaagin ee socday. Lix dal oo hore oo xoolaha inaga qaadan jiray waxaa ku soo biiray saddex dal, dalka Qatar iyo dalka Kuwait iyo Libnaan oo iminka dalbatay xoolo. Lixdaa dal oo ahaa Sacuudi Carabiya, Yeman, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta, maxaan ku idhahay, Baxrayn iyo Masar. Lixdaasaa markii hore inaga qaadan jiray xoolaha, haddana saddexaasaa ku soo biray sagaalkaa. Markaa waxaa xoolaheenna iyo xoolada Soomaalida kale aynu jaarka nahayba dekedda Berbera ay si toosa iminka uga dhoofaan, dalabaadka xoolaheennuna ay kordhayaan, si hufanna u socdaan. Taasuna waa bushaaro kalenu dadka la wadaagayno.